Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodi Jeexna waxa uu ujeediyey madaxweynaha Somaliland inuu ka howlgalo sidii laisugu yeeri lahaa shacabka, islamarkaana meesha looga saari lahaa xurgubtii dhex martay xilligii doorashooyinka. Siduu warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan Fiifa oo Hargeysa nooga soo warrama.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, gudoomiyihii hore gobolada Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo sidoo kale Sool, xilligana ka mid ah saraakiisha xisbiga mucaaridka Wadani, oo waraysi gaarasiinayay telefishinka Somali Cable, ayaa markii ugu horeysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey qoraal usoo dhigay bartiisa Facebook oo si weyn bulshada ugu kala aragti duwanaatay, islamarkaana ay soo xigteen wargeysyada iyo sidoo kale websaydada ka howlgala deegaanada Somaliland, kaasi oo ku aadanaa kala qaybsanaantii doorashooyinku keeneen, oo uu tilmaamay in madaxweynaha la doortay doorkii la filayay aanu ka qaadanin. Waana kan isagoo arrimaha ka hadlaya.
Annaga kuma jire. Dabeedna boggayga Facebookan daraad waxaan dhigay aan leeyahay, war marka dagaal uu dhaco qaranka iyo dowladda waa in la berber istaagaa. Dabeedna waxaan kala kulmay aragtiyo fara badan oo kasoo horjeeda, oo anigii ilaa Shiinahu waxa weeye ciddii madaxweynihii federaalka nagu eedeeyey markii hore iyo jeegaantiisu ay isdifaaceen. Waxaan taa markaa u arkay inay runtii qarankeena dhaawac ku tahay. Waxaan xasuustay in madaxweynuhu maalintii doorashada uu yidhi dildilaaca yimid waan kabi doonaa. Dabadeedna waxaan arkay maadaama iminka bil iyo dheera 2 bilood kulawaad la joogo inaan weli boogaasi dhaymin. Madaxweyne maalinta wuxuu yidhi maalmaha soo socdaa ayaad arki doontaan. Golihii uu dhisay iyo mas-uuliyiintii ka dambeysuu magacaabayna may noqon kuwa dhaya nabarada uu sheegayay. Haddii ay ahayd inuu ku dhayayo xilalna kuma dhayin. Haddii ahayd kulamadii uu la kulmay odayaasha dhaqankana may ahayn kuwa dhammaystiran oo cidi ku qanacday. Weli dareenkaasi wuu taagan yahay. Marka qoraalkaygaas wax kale mahayn, waxay ahayd baraarujin inaan ku baraarujiyo madaxweynuhu weli inay qabya jirto, qabyadaasoo jirtana qarankani aanu tallaabo kala qaadi karin, ay tahay gudihiisa in la dhayo intaan xuduud loo gudbin. Intaa un bay ahayd aragti ahaan inaan ku baraarujiyo madaxweynaha qaranka.
Qaabkaad rabtaa in madaxweynuhu u dhaya hawsha?
Isagay taa taas ku jirtaa. Waxa weye madaxweynuhu isagaa yaqaana. Waxa weeye waxaanu gallay doorasho xun oo lagu ololeeyey reernimo, madaxweynuhu laftigiisu qayb ka ahaa oo uu ku eedeeyey federaal, iyadoo inu ognahay in dagaal ku dhacay federaal baa tii 94-kii ummadan lagula dagaalamay, calan la suray meelaha qaar magaalada Hargeysa, dabadeedna lagu eedeeyey federaalnimo, taasoo ka mid ahaa horseedkii dagaalka. Maantana isagoo doorasho ku jiro dadkii federaal mar kale isagii Maxamed Kaahin bay ku eedeeyeen. Waana raggii markii horena wax loo tirsanayey, waa raggii ilaa isna wax la kala tirsanayey. War dildilaacii maantana weli wuu jiraa. Marka annagu waxaanu jecel lahay in la iloobo, aan waxa dib loo xasuusan, laakiin dadkii ciddii nabarada qoonta qaaday ee madaxweynuhu kow ka yahay inay dhayaan bay ahayd.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.